Waxaa ku dhintay nin lacag bixiyey oo weyn. Waxaa ku dhintay nin jaadgadaa u yimid, wuxuu dhahay dabal may bixi kartaa.
Asalaamu calaykum.
Waxay ahayd.
Cali maadin dad ma lahayn, Ceydiinna dad ma lahayn. Labadaba tullaabayaal.
Tolaabayaal ahayn.
Hadday tullaalahay Maxaa isku haysatiin?
Waa la kala reebi lahaa. Horta.
Laamiyada marka la dhisaayey, yacni dadkii injineerada oo waagii hore wax ka dhisay meeshaan lama aysan shaqaynayn, dad injineerada oo Garabeshin lagu keenayaa la keenay.
Oo iyaga ay wateen iyo garbeshi. Waa sax.
Been makuu sheegaya?
Waa runta ka sheeg.
Hal ninaa la helay oo Isaaq ah.
Haye, oo wax ka ogaa arrinkaas.
Wax ka ogaay oo ka geliyey.
Oona dhiman doona, waa la ii sheegay.
Ka geliyey, maxaa la dhahay, tiyaatarka ilaa iyo liyada ugu baxshay. Ninkii waa la dilay.
Waa aroor hore, hadda ayay weli soo baxaysaa cadceeddii, ma soo bixin. Warta Siigaale ayaa saa arkaysaan la hagaajinaya. Gaarigaas inuu ku dhacaan u malaynaya. Halkan waa dhiiqo, sharta Shacale lahaa, taasna sarta Mabaxa lahaa. Jidkaas waa jidkii KBB. Haye, waa sheegay miya ka faalow kaale. Adeerka ayaa warbixintan na siinaya insha Allah. Daadad iyo fatahaada la sheegaa. Xaafadda Siigaalana inta badan waxay dhibaato u qabtaa xaafadaha ka koreeya, maadaama iyada god ku jirto, biyaha ka imaada inay galaan goobtan. Dowladda waxay xog badan isugu geynaysaa iyo dadaal badan sidii wartaan biyaha looga saari lahaa intay roobka imaan. Waayahay adeer, yaa kursigaa tartiibkaa dhigo. Wareysigan free style aa la dhahaa. Gaarigan wuu ku dhacay miya? Waxaasoo dhan xoogaa naga siinaya insha Allah. Waardiye adaa ka eh. Waayahay adeer, noogu bilow sidee xaaladan.
Billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo la dhahaa Cabdiqaadir Cali Weheliye. Markaa ka baxo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Cabdiqaadir Cali Weheliye la yidhaha, waardiyaha warta ah. Wax la igu siiya male meeshan aa ujeedid. Waxaan saan ayaa loo qabtay, waa la nadiifiyey, wasaqda waa la nadiifiyey. Waxaa jira roobka hadduu yimaado, xaafadaha qashinay kusoo shubaan. Roobka markuu yimaado qashinka ay soo raacsiyaan. Waxaan ka codsanaynaa inay qashinkaas wax ka qabato, ninkana wax ka qabato, wax kuma qaato. Meeshan waa la nadiifiyey. Dowladda khayr Allah siiyo dadkii madaxda meeshan wax ka qabtay. Nimanka joogo intaasanaan joogaa, dadka dhan waa ogyihiin. Nin waxay iga daboodaan eelay la dhahayo iga daboodaan iyo ninka waardiyaha meesha oo baabuurtan oo gobolkan ka mid dhahay jareerka eh, waxay rabaan inay iga qaadaan meeshan. Xal xataa waa isku dhacnay. Waardiyana ciidan in miino la gelsho aa laga baqaa, miino in la gelsho aa laga baqaa oo waagaa igu baryo waa baalaha keenaan dhahay. Shala waa ka warbixiyey degmada, waa u sheegay, kuwa yimid waa u sheegay. Waxaan dhahay khayr Allah siiyo ciidan, aniga waa hurdi karaa, biniaadiyaan ahay.
Qaraxa la geli karaa.
Haa, qaraxa la geli karaa.
Ciidda waa taasaa daawada la sheegaayo.
Ciidan qaraxa la geli karaa.
Waayahay.
Meeshaana qaraxan ka ilaalishaa, ciyaalka waa ka ilaalishaa. Intaas sano dadkan xaafadda deegaanka markaatiga ee degmada markaatiga eh soo martay gobolkao dhanaa markaa sawiro badanaa meeshaan laga qaaday oo kanaal layga soo deeyey iyo wartan ahay. Nin caana booro la yidhaa ayaa daba joogo.
Aan Boora waa guddoomiyihii miya?
Waa laanta waaxdoo joogaa.
Waax ka mid a.
Joogaa.
Waaxda ii sheeg, noo sheeg waaxda.
Waaxda Axmed Guri oo joogaa.
Waaxda Axmed Guriga jooga.
Aa.
Warta marka Axmed Guriga ka tirsan tahay?
Axmed Guriga ka tirsan tahay.
Waayahay.
Laantan Axmed Guriga ka tirsan tahay. Xaafadda Hodan Siigaal waaye, wartina Siigaal waaye.
Haye, maxaa isku heysiin marka adiga guddoomiyaha?
Waxaa isku haynaa kaas laam waaxid waaye. Guddoomiyaha waa u sheegay, waa og. Ninkaas waxaa la dhahay nabad sugiddo markii dambe ku biiray. Markii aniga aan xog ogaal degmada aan tegey, waxaa la dhahay nabad sugiddo ku biiray. Nabad sugidda ayuu ku biiray. Kheyr Allah siiyo. Suudi ninka la dhahay lambar baa uga qaaday. Ninka oo agaasimaha lambar oo uga qaaday. Dhagacadde oo degmooyinka dhan xukumo lambar ay iga qaadeen. Waa og yihiin. Waxaasoo dhan waa og yihiin. Wixii gobolka soo maro, Banaadir oo dhan ama madaxdii dalka soo marto oo dhan waa ogtahay ana meeshaan ka shaqeeyo.
Waaya, adi meeshaan marka maxaa nacfi oo ka rabti inay kaa soo galaan, maadaama xaafadda aad degan tahay?
Aniga weligii May.
Xuquuqa ku rabti miya?
Weligay intaan joogay wax laguma siinin, iska Ilaahay dartiis. Ilaahay dartiisa ugu shaqaynaya. Intaasaa soo sabraya, waxna lama siiyey. Calooshana waa ka qalanahay, waa ujeedaa. Calooshana waa ka dhaawacsana, waa ujeedaa.
Maxaa kaaga dhacay?
Ninkiisina waa ahay, waa laga qalay. Anoo inta joogo.
Xabad iyo ma aha.
Bariiskana dadkaana la cunaa xaafadaha dariska.
Waayahay. Waayahay, waa u gelaynaa insha Allah. Waxaa ii sheegtaa taariikhdaada intaa og tahay, nin da'na waa tahay, wartan see loo asaasay? Ree xaafadda ma tahay horta?
Haa.
Haye.
Xaafadan waxaa asaasay iskoolkan waxaa la yidhahaa meeshaas aa ujeedo, masaajidka unla la yidhaha. Iskool aa ku dheganaa Carabta dhigi jirtay intaab Soomaali la keenin. Siyaad Barre guryaha ku yiilay, guryihii dadkii lahay boos baa la siiyey. Dadka dhan waa weydiin kartaa. Siyaad Baraa wuxuu ka qoday Wardhiigley wartaan Tuti iyo Holdaag inuu warka
Iyo wartaas oo airportka.
Lambar 4.
Number 4.
Aa.
Marka dadaa laga kiciyey meeshaan oo deganaa.
Dadaa deganaay, boosasoo siiyey. Boosaskii oo siiyey. Guryihii ayagoo taagan
Waa la dumiyey.
Mayma la dumin, waa ka tageen. Sidooday u dumiyeen.
Haa, carshaan lay ahaayeen berigii hore.
Dhagaxay ahaayeen, dhagax.
Dhagaxay ahaayeen.
Waa dumeen. Dad baa
Aa, biyihaa duminaya ilaa meesha isugu imaanayaan.
Marka waa u dhismi waay, boosasoo siiyey, waray noqotay. Wuxuu dhaha waxaan u dhisaa meel biyaha kusoo aruuraan. Wuxuu ka dhisay meeshaas meel oo saan camal god timir, geed timirka waa hadda waa ku qaban kartaa. Geed timirkaas agtiisa waxaa ku yaal bohol oo Siyaad Barre dhisay.
Sax, oo biyaha ka baxaan.
Oo biyaha galaan. Oo barkad ah. Oo shub oo u dhisay. Matoora xagga ala jiray, UAC laga qaatay.
USC qaadatay.
UAC qaadatay. Meeshaasaa ujeedid goda waxaa ku yaal kanaal dheer oo biyaha keeno, oo asagana ilaa iskool Dhagaxtuur ka keeno, jidkaan oo maraa. Oo maraa oo ka keenaa.
Si fiican. Lootadan maraa oo iskuulka kan ka horeysa.
Waa Jidkan carrada ku aadan dhex.
Waa suuqii Siigaa lasoo dhex maraa.
Aa, soo dhex maraa. Maadaama la degay, qashinna ka buuxsamay, waa keeni waayeen kuwaan, godadkiina waa heli waayeen meeshaas matoorka biyihii.
Biyahan waa la saari la'ay miya weli? Faaruq ma noqoto wartaan intaa ogtahay? Dhagaxa salkeeda ma la gaari mise dhiiqa waay?
Wartaan faaruq waa noqotay, bacaad ayay ahayd.
Ay noqotay.
Aa, bacaad ay ahayd.
Sanadkee?
Turkiga markii oo hadda uu shamiindeeyey.
Haa, isaa Turkiga wax ka qabtay.
Aa, Turkigaa faagay. Waa shamiindeeyey. Markuu shamiindeeyey biyaha waa ka bixi waayeen.
Kasaab loo sii shamiindeeyey miya marka? Maxaa is leedahay?
Barxaddan dhan
Waxaa ogtahay noo sheegay adeer, Siyaad Barre indhihii uu furay ee tubada badda geenaysay Turkiga ma oode. Sida xanta marka, macnaha xanta magaalada ku jirta sheegayna, annaga Turkiga waa walaalo fiican, ma eedeyno.
Ma eedeyno.
Laakiin laamigan uu dhisay, meelihii biyaha qaadaya waa la xiray, intana waa la xiray.
Ana been maka sheegayo. Laakiin waa shamiindeeyey.
Turkida meeshii biyaha warta ka geenaysay badda wuu shamiindeeyey.
Meesha dhan waa shamiindeeyey. Oo barxaddan.
Sababta muxuu ku sheegay?
Wuxuu u shamiindeeyey inay biyaha ay fadhiistaan oo laga qaadi karo oo ka qaadi karo oo u shamiindeeyey.
Kaydiso. Maxay tarayaan marka biyahaas?
Biyaha inuu ooday, laakiin waxaa la ooday oo rasmiye laamiga, labada laamiga oo istarajiga ah. Anigoo joogno aan dhahna ha oodina, shabaqaa ku yaal laamiga, shabaqaa asaan ugu yaal laamiga markuu dheer yahay. Shabaqaa ku yaal, shabaqaa ku yaal, shabaqaa ku yaal, intana shabaqaa ku yaal, intana shabaqaa ku yaal, ilaa shabaqaa ku yaal.
Biyahaas inay qaadaan badda ku shubaan. Maxamed Siyaad uu sameeyey.
Meeshaas aad ujeedid oo sharti shaqaalaha hadda migrationka la dhahayo dhinaciisa geedka ah biyaha
Way galaan.
Oo badda kula diri jiray oo saari jiray.
Marka waagaas Maxamed Siyaad la sameeyey.
Maxamed Siyaad la sameeyey.
Jidadka dhan waa lahaayeen.
Waa lahaayeen.
Sax, Maka Almukarama, Wadnaha, Soddonka.
Ceelgaab.
Ceelgaab.
Tutu waa lahaayeen.
Hadda maxaa loo xiray marka? Sababta maxaa, muxuu ka damacsan yahay Turkiga?
Wallahi ma aqaan. Waxaa la saaray anaga shirkiga inuu xiray, inay dowladda xirta ma sheegi kari, qofta xirta ma sheegi kari, laakiin dadkii shaqaalaha meesha ka shaqeynaya waa xireen.
Hadda marka jidka meel kasta oo biyo fariisan jiray oo biyaha ka bixi jireen shabaqa, hadda way fariistaan, soo ma?
Oo laamiga waa fadhiistaan.
Ha, laamiga waa fariistaan.
Waa fadhiistaan.
Warihiina saana loo oodayo ma baxaano, iyagana biyaha fariisto. Oo dadka xaafadaana degan tahay jiingadahan biyaha marka beeshaan galaan, war iga sii, caqabad intee leegaa kala kulantaan?
Meeshaan biyo waa buuxsamaan ilaa xaggaas, ilaa horay, ilaa iskool Hodan, ilaa sartan.
Sheekh Cali.
Waa Ilaa Dhagaxtuur waa buuxsamaan.
Biyaha buuxsam. Waayahay, marka wax gurmada ma heshaan marka xilligaas?
Wallaahi dad oo iska yimaadaa joogo, guddoomiyaasha oo sheeganayo, kaamka sheeganayo oo mahaligaa joogo.
Xilli Siigaale kaama barkacyaal ma ku yaalaan?
Haa.
Meeqay dhan yihiin?
Waa badan yihiin, ilaa iskool Hodan, ilaa Dhagaxtuur, ilaa halkaanay joogaan, ilaa halkaan.
Kaam qaxooti waay.
Kaam qaxooti waay.
Maadaama guryahan biyo looga barakacay, dadkii iska lahaa ay imaan karin, qaxootiga waa iska miciin bideen.
May Siyaad Barre ba ka tageen dadkan.
Xilli roobaadka waa iska yaryahay inta badan oo qalalan yahay badan.
Qaarkood dibadday jiraan. Waxaa gurigan ka soo bilaaw.
Gurigaas jaban bulkeetiga lagu dhisaya, war iga sii.
Guriga?
Gurigaas, guri bulkeetiga hadda lagu sameeyo.
Oo lagu sameeyo.
Haa, war iga sii aaw dadkiisa.
Kaas waxaa iska leh nin, sida hadda laga sheego, waxaa la dhahay nin waxaa laga gaday Habargidire. Aa laga gaday sidii aniga Sidii hadda laga sheegay.
Nimankii Daarood waa iska gadeen.
Laakiin Daaroodaa iskale sartaas ilaa bulkeetiga, ilaa meesha weyn oo arkaysa, ilaa jidka soo laamaay kale. Laba jidaa dhex maro, hal ninaa iskale. Guryaha ka dambeeyo Abgaalaa iskale.
Waa iska gedi.
Guryo ka dambeeyo kale Daaroodaa iskale.
Maxaa loo dhisan waaya marka?
Waxaa iska lahay ninkaas Balaar la yidhaha, Allah u naxariistaa, si wiilkiis halkan ay ku duugan yihiin, waa la dilaa xataa.
Kaas Balbalaara xaafadda nin maa loogu magac bixiyey?
Kaas.
Soomaali miya?
Haa, gurigan oo dabaqaas.
Balbalaara lii jiri. Talyaani miya?
May, Soomaali waaye. Wuxuu leeyahay Daaroodna waaye. Wuxuu leeyahay hotelkan Maka Mukarama ka soo horjeeda uu leeyahay.
Hotel Maka Almukarama kasoo horjeedo magaciisa.
Jareertina qoday leedahay oo jareertina leedahay, jareertina leedahay, jareerna qoday ka leedahay.
Haa, dabaq isku Asagana qayb ka leeyahay.
Qodow ka leeyahay.
Ninkaas Kaas Balaarada.
Kaas Balbalaaro.
Okay, xaafadaas marka isgoyska maxaa loogu bixiyay? Asimaa dabaq maa ku dhistay?
May.
Shanaam curyaamiinta ilaa aagaas.
Gurigaan may, gurigaan waa lahay.
Guriga kee waay?
Kan oo ku dhegan.
Sartaas oo dheera.
Haa, sarta kasoo horeysa oo qabyada ah.
Oo qabyada ah.
Oo dadka laga kacshay oo lahay.
Oo hadda aan la dhisin.
Aan la dhisin.
Okay.
Oo lahay, waa dhisneed, waa la dunshay.
Ma joogaa marka ilmihiisa hadda Kaas Balaare?
Wallahi ilmihiisa inay joogaan cunug.
Magaciisa saxda ma kasee?
May, magaciisa saxda daara soo helaa.
Laakiin hadda maxaa la lahaa?
Kaas waxaa la yidhaha Balbalaare.
Marka adeerkaan adna aa ku dartii taariikh waaye, adeer kale oo taariikh asna taariikhyahan ah waa ku salaamana adi. Way waa dadka Soomaaliyeed oo qurbaha jooga way jecel yihiin taariikhaha iyo dadkii wax ka ogaa waddanka. Mar adna nala socodsiinaya Kaas Balbalaare see ku baxday?
Walaa odagaas aan dhihi jiray.
Ogaalkaaga intaa ogtahay Balbalaare.
Odagaas aan dhihi jiray.
Meel ganacsi ma u furneed marka?
Maya.
Okay.
Sida hadda Seenab Xaaji Cali Baxsan oo kale abeed maxaa la dhihi jiray?
Baxsan.
Baxsan la dhihi jiray, Seenab Xaaji Cali Siigaala la dhihi jiray.
Ha, xaafadan loogu magac daray asna. Horta Siigaale maxaa ku baxda? Meel bur badan ay ahayd, meel bus badan.
Waa la iskaga baxshay, magac waa u baxay.
Meel siiga badan ay ahayd.
Seenab Xaaji Cali Siigaala la dhihi jiray ninka.
Ninka inta asaasay xaafadan.
Abeed Seenab Xaaji Cali Siigaala, Siigaala loogu magac daray.
Ha.
Marka ayaa waxyaabo badanaa iska jira.
Marka ninkaas Balbalaara, Kaas Balbalaara uu qaatay. Ma yahay jid dhan iyo xaafad see lagu siiyey ninkaa asoo ganacsi lahayn, meel lahayn, hal dabaq keliya leh? Ya maya, xaafadda Kaas Balbalaara dabaq ma ku laha sooma?
Waa kulahay guryo.
Kulahay, guryo kulahay.
Guri ma ku lahaa? Ha, ninka ugu horreeya marka bilaaba dhahade.
Guryo kulahay, hotelkana Hotelkan
Sida hadda ka soo qaad.
Ay.
dadka waa weydii kartaa Kaas
Masaajidka Sheekh Cali Suufi.
Sheekh Cali Suufi asaa bilaabay, sheekha mawlac yar u ahaa.
Marka waxaa waaye waa magacan waa iska baxaya.
Idinka xaafadaan aad degantihiin, Shareem Curyaamiinta sababaha loo dhisay dagaalka 77 ciidamadii miyaa inay wax ka helaan baa loo dhisay?
Ciidamada loo dhisay.
Haye.
Ciidamada loo dhisay oo militariga curyaamiinta kusoo noqdeen aa loo dhisay.
Adeer waa fahansan yahay. Noowad.
Curyaamiinta waxaa loo dhisay oo dalka iyo dalka u soo dhintay oo Etoobiya ka dagaalamay.
77 kuwii ku laga waayey, ku gacan waayey, ku ilbeele Si ay wax uga helaan.
ayaa loo geeyey. Si wax uga
Dukaamo iyo shaneemo ahayd derbi ah.
Stress u qaadin, iska fiirsadaan ayaga deegaan.
Iska fiirsan keli maaha, dhaqaalaha ka soo baxo in lagu maamuuso, deegaan ahaanna waa loo siiyey.
Dhaqaalana dowladda waa ku bixinaysa.
Maasha Allah. Marka dowladdaas Maxamed Siyaad maadaama ciidanka ay saas uga taxadaraysay, dowladdan misleedihiin ciidanka furimaha dagaalka kusoo la'aanayo, ku lugbeelaayo, saas waa looga taxadiraa?
Ma isleeyahay.
Haye, maxaa wacay?
Waxaa wacay curyaamiin aniga ayaa ku jiri jiray.
Haye, ciidankaa ka mid ahayd?
Jiisan may, nin jiisan ahay oo dabeel martay ayaan ahay.
Haye.
Meeshaas oo Martiini oo saldhigga Afrika kasoo horjeedo, ex bangi la dhihi jiray, ex Baldur la dhihi jiray, meeshaas ayaa aniga aan joogi jirnay anukoo jiisaal badan eh. Waxaana la sii waaya ninka la dhahayo jareerkii ee magaciisa iga maqan oo hadda oo mar xogayo ka noqday.
Intuu ka noqday Qaramada Daawud Aweys miya?
May. Jareer waa baroonin, waa dheeli jiray, saxaafadan waa degnaa jiray. Waxaa magaciisa iga maqan ninkaas qeyralaasi, ninkaasaa wax noo keenay. Cid kaloo wax noo keenta ma arkin.
Marka waxaa ku xareysnaa Isbitaal Martini.
Martini ma ku xareysan, Martini ku xareysan waxaa keenay Caydiidaa keenay.
Seven seven. Caydiidaa keenay. Sidee loo dejiyey? Iga dabageey ciidamadii marka oo dagaalada USC ku curyaamiya.
Ah, wax may.
Ee kuwii 77 ma aha?
Kuwa 77 ma aha.
Iga dabageey arrintaas, afaar qabiil waa markaasi. Ani waxaa la igu dhahaa Soomaali weyn 77 dagaalkii dadkii ku lafawaayey waay oo qabiil walba leh.
Male.
Mise waa Hawiye oo USC ku lafaweysay?
Lafayso waa.
Dowlad kasta waxay lacag oga qaataan 77 ku lagu beelle.
Been waay.
Waa caddaynaysaa maanta. Haye.
77 ma aha.
Waa isku jiraa laakiin ya.
Ah, dadka yar waa ku jiro.
Ah, oo minority iska ah.
Ah, minorities ka.
Oo Daarood iyo Isaaq iyo aan ahayn dirtaan kale.
Waxaa loo Nin jareera xukumay. Oo Caydiid u dhiibay.
Haye, dowlad kastoo imaato waxbay ku leeyihiin, waxooda waa la siiyaa. Welina waa degan yihiin Isbitaal Martiin, waa laga kicin laayahay ya.
Waa laga raray.
Ma laga rarar hadeer?
Waa la dhisan yahay isbitaal Martini hadda waa.
Maya, Isbitaal Martiin qayb uu ka dhisan yahay, qayb kaloo badan oo deegaanka ah.
Xoogaa looga raray.
Isbitaalka waa la degan yahay, anaa ku dulgeyn doono intaa ka og tahay. Isbitaalka hadda markii koroonaha uu dhacay qayb ka mid ah Laakiin inta badan waa degan yihiin.
Waa degan yihiin. Waa degan yihiin, familaa degan xataa.
Isbitaalka qaybta badda xigto.
Xarunta Bisha Cas.
Familaa degan.
Horta ma tagtay Bisha Cas? Waa hadda bis wax shaqaysa.
Waa la degan yahay.
Wallahi waa la degan yahay, anaa tegi maalin walba tago badda.
Qaybna isbitaal uu ka yahay.
Qaybna deegaan waay.
Qaybna deegaan waay, dad xataa caadi ah degan.
Badda Geelaq iyo Hoobaal anaa kusoo dabaasho.
Maya, dadkii deganaa.
Weli waa degan yihiin.
Maya, wax yara ka tag.
Maya, qoysasaa degan oo curyaamiin ahayn.
Laakiin dadkii curyaamiinta waa laga bixiyey.
Waa run, waayahay, wartaan usoo laabano.
Wartaan wax ku dhinta ma jiraan weli, ciyaal ku dabaasho?
Haa.
Haye.
Waxaa ku dhintay nin lacag bixiyey oo weyn. Waxaa ku dhintay nin Jaadgadaa u yimid, wuxuu dhahay dabaal may bixi kartaa.
Sidee?
Saldhigga Hodanaa yimid, ninkii xukumaa yimid. Hadda dadkii xukumay, hadda nin kale xukumo.
Sanadkee eed markaas, Siyaad?
Adiga mar dhow waay.
Tartanay dabaal ku galeen.
Tartanay dabaal ku galeen. Dabaashi markay ku galeen, mid waa carari, mid waa ka baxay, kii jaadka gadaa waa ka baxay.
Gees kale oga baxay.
Geeska kale uga baxay, kii kalaa ku dhintay. Maadaama wuxuu dhahay ninkan oo dhintay waa lagu qabsanaa.
Wuu fagsada, wuu baxsada marka.
Waa baxsaday. Marka waxaa dhahaa isagoo ordaa, dadka waxay dhaheen adiga see lagu qabsanaa ninka adoo iska fadhiso oo ganacsatinaysa ku dhaha kaal dabaal ii bax. Dantiisa oo dhintay.
Rag marqaansan may ahayn macnaha?
Maya.
Haa. Nin wartaan dhiiqada ku dabaalanayo.
Ciyaalaa ku dabaashay.
Mise markii Turkiga uu dhis kadib waay?
Maya, ciyaal Turkiga markuu dhis ka bacdi waay.
Haa, dhiiqa ma lahayn markaas.
Turkiga sagxadda uu soo baxshay, been been lama sheego.
Laakiin adeer, waa wuu ooda soo maha? Waa doodaynaaye, dood wadaag waa barnaamijkee.
Ma oodin.
Laakiin waa shamiindey.
Waa shamiinde, okay.
Maya, maya.
Haye, aan ka doodno.
Intuusan Turki uusan waxaan uusan habeynin ka hor, laamiyadaa la dhisay.
Haye, laamiyadii la soo xiro horta.
Laamiyada marka la dhisaayey, yacni dadkii injineerada oo waagii hore wax ka dhisay meeshaan lama aysan shaqaynayn, dad injineerada oo Garabeshin lagu keenayaa la keenay.
Oo iyaga ay wateen iyo garbeeshin. Waa sax.
Been makuu sheegayo.
Waa runta ka sheeg.
Hal ninaa la helay oo Isaaq ah.
Haye, oo wax ka ogaa arrinkaas.
Wax ka ogaay oo ka geliyey.
Oona dhiman doona, waa la ii sheegay.
Ka geliyey, maxaa la dhahay, tiyaatarka ilaa iyo liyada ugu baxshay. Ninkii waa la dilay.
Waa la ii sheegay. Markuu u tegey oo dhahay waxaan anaa og mashruucan hana la sii aan samayne, waaye inta la dhaha la dili. Haye.
Marka waxaa waaye sac ninkiisa seenta ugu fadhiya makaca.
Ma kacayo.
Soomaali iyadaa seenta isaga fadhiso.